Nicmad nicmada Ilaahay oo qofku uu aad iyo aad iyo aad ugu farxo waxa weeye sitrka, inuu Ilaahay adduunkanan ku noolnahay nagu asturo. Wallaahi sitrka wax ka macaan oo ka fiican ma jiro adduunkan. Qofku si kastaba nicmadaha, nicmadani waa nicmadaha ugu fiican uu qofku adduunkan uu heli karo. Qofkuna mar kastaba inuu ku duceysto: Ilaahow adduunka igu astur, Ilaahow qabriga igu astur, Ilaahow aakhira igu astur, Ilaahow markaan ku hor istaago iyo astur. Waayo, ka fakar in yar bal hadduu aabbahaa ama hooyadaha ama walaalahaa ama asxaabtaada ama qaraabahaagu ama dadweynaha adduunka oo dhan ay ku arkaan oo sida TV oo kale, telefishin oo kale ay ku daawadaan, ay ku arkaan maalin kasta waxaa samaynaysid min markaa soo kacdid ilaa intaa seexanaysid, maa ku farxisaa? Ka waran hadday dadku dhegeystaan kelmad kastoo afkaaga ka soo baxaysa iyo wax kastoo aad dadka ku leedahay hadday dhegeystaan, maa ku farxisaa? Maya. Qof kasta waa bani aadam baan nahay, khalad waan leenahay, xumaan waan leenahay, dad waan ka daba hadalnaa, dad waan caynaa, dad baalkii sirtooda baa naga fakata oo soo baxda. Marmar qof baa neceb tahay ama qof baa aana jecleen, waxaa ku odhanaysa: "Wallahi qofkaa ma jeclo, war waliga daa, wallahi kaas yaanu ii imanin, kaas yaanu ila fadhiisanin, kaas yaanu ila qadeenin, kaas yaanu ila casheenin, kaas yaanu ila bixin, kaas yaanu ila wareegin. Alla ma ninkaa, maya maya, ma doonayo inaan agdegay, iga daa ikhwaan, nin xume." Ka waran hadduu qofkaasi uu ku dhegeysanayo, ku maqlayo waxaa leedahay? Dad baa ka cabanaya xaasaskoodii, dumar baa raggoodii ka cabanaya, rag baa dumarkoodii ka cabanaya. Ka waran inkastoo xaas leh inay xaaskaaga ku maqasho adigoo ka cabanaya, adigoo wadnaha gudihiisa waxaa leedahay ay ku maqliso, may kuku farxi leed? Maya. Noloshan waxaan ku noolnahay waa asturaaddu Ilaahayna asturo baan ku noolnahay. Nin baa la weydiiyey odaya oo lagu yidhaahday 90 jira. Nin baa weydiiyey oo ku yidhahday: "Adeero, haddaan ku weydiiyo nicmadda ugu jeceshahay oo Ilaahayna siiyey maxay tahay? Teebaa nicmadaha Ilaahay haddaan eegno, teebaa adiga kuula fiican oo aad iyo aad mar kasta aad jeceshahay dadku inay taasoo kale ay helaan?" Wuxuu idhahdaa: "Waa sitarka. Sitarka Ilaahay baan adduunka ku noolnahay." Qofka haddaa la arki lahaa wax kastoo uu sameeyo, wax kastoo ku hadlayo, wax kastoo uu qabto iyo meeluhu tago, wallaahi qof adduunka kusii noolaani lahaa isagoo faraxsan muu jiri lahayn. Haddan dad baan arkaa muslima oo wiilal iyo gabdhaa, Soomaali ha ahaadaan, Carab ha ahaadaan, Afrikaan ha ahaadaan, jinsi kasta ha ahaadaan, wax kasta noloshooda way soo saaraan. Qof kasta ay la hadlaan, sheekadu qofkaasi kula sheekeeyey meel baa lasoo fadhiisanaya, laga soo furay. Maanta TikTokan ku arkay inan yaroo Soomaaliyada oo baan maxaan jiraahday oo Jarmalka degan. Inantaa yar nin baa soo fadhiistay oo gambadh usoo dhigtay oo ka sheekeynayay: "Wallahi ninkeedii hore saasuu ahaa, ninkeeda cusub saasuu yahay, caruurteeda saasaa lagu sameeyey, caruurteeda laga doonayana laga qaato, waxaasuu ku samayn jiray, iyadu saasay tahay, isagu saasuu yahay." Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa akhi, Ilaahay ka baqa. Ilaahay haddaad doonayso inuu ku asturo, adigu dadka waa inaa ana gambadh u dhigan oo dadka aanan ka daba hadlin oo aana suturku Ilaahay siiyey, asturaaddu Ilaahay asturay oo qarniinku Ilaahay qariyey inaana ka furin oo dadka aana tusin. Yani subxaan Allah, waxaa la yidhaahdaa: "Man tatabaca cawrata muslimin tatabaca Allahu cawratah." Yaanan ku dambaabine, horaanu maqlay anugu, laakiin dadka ha baadhaan, ha xaqiijiyaan dadka Carabiga yaqaana. Macnaheedu waxa weeye qofkii cawradda dadka kale daba socda oo baadha, tiisana maalinunbuu arki doona iyadoo waddada taala. Dadka iska daaya. Hablihii oo dhan iyo wiilashii oo dhan hadda waxaa moodaa inaa laisku sallida Soomaalidii. Wallahi fulaan taasuu guursaday, taasuu furay, qorbasaruu ku qabay, intaasuu ka dhalay, wuu ka cararay, wuu ka fakaday, maalintii arooskeedii buu ninku ka cararay. Taas baa maxaa odhan jiraade, ninkii wuu furay, 10 sannadood buu ka maqan yahay, nin kalaa guursaday, taasi ninkaasi la socon jirtay iyadoo ninkeeda uu qabo, taasi ilmahaasi ninkaasi muu dhalin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah, Soomaali Maxameda, Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ka baqdo. Aakhiraad ka dambeeya oo xisaabaad ka dambeeya. Ilaahay wax kasta oo ku hadashay uu idin weydiinaya, wax kasta oo dhagahaagu ay maqleen oo xumaana Ilaahay uu ku weydiinaya. Subxaana Allah, yacni waxyaalaha sadaqadu iyo salaadu iyo zakadu iyo camalka kheerku aanay kaa masixi karaynba waxay tahay waa dikru akhaaka bimaa yakrah. Yacni qof walaalkaa ama saaxiibkaa inaad dabadiisa ka tirahdid wuxuu necab yahay.
Adigoo idhahdo, "Wallahi qofkaas waa addoon, uusan ballaaran yahay," ama aad tirahdid, "Qofkaasi waa garac, waan garanayaa, ibn xalaal maaha." Waa qof aad ku tiraahdid, "Maya, kaasi waa langaab, saasi saasuu yahay, ama wuu gaaban yahay, ama waa langare, ama waxaasuu leeyahay." Taasoo kale waa mid Ilaahay aanu kaa saamaxayn oo ku sugisa aakhiro. Sida keliya oo aad ku badbaadi kartidna, qofkaa waa inaa u tagtaa, ku tiraahdo, "Walaalow, waxaas iyo waxaas baan kaa sheegay, ama meeshaasaan kugu kashifay, ama waxaasaan kaa yidhaahday, ee ii saamax liwajhillah, ii saamax." Hadduu ku saamaxo waa tii Ilaahay, alxamdulilah hadduu ku saamaxay oo aana Ilaahay la hortageen taas. Waayo aakhira haddaad tagtid oo qofkaasi aad saa u xumaysay oo saa uga daba hadashay oo caydiisa iyo cawradiisa aad daba gashay, Ilaahay xasanaadkaaga intuu kaa qaado buu xasanaadkaagii isaga siinaya. Haddaana xasanaad hayhaysanna, sayi'aadkiisii baa qaadanaysaa, dembiguu galay oo dhan adigaa qaadanaya ilaa intuu Ilaahay kaaga qaadayo xaqiisii. Ma fahamta? Sida kale aad ku badbaadi kartid, haddaana doonayna iska shiftid qofkaas inaanu aa ka baqanaysid in qofkaas aanu ku saamixin, ama aa ka baqanaysid inay kusii xumaato. Ta kale ay leeyihiin shuyuukhdu, taasna waa inaad si fiican idinku usii baadhaan, waajibkaa idinkaa leh, anigu ma idii baadhayo. Waxaa maqlay anigu, daliilna ma hayso, meel baan ka maqlay sheekh min shuyuukha Sacuudiga uu ka hadli jiray, wuxuu odhan jiray, qofka adigu dembigaa ka gashay oo ka daba hadashay oo hilibkiisa aa cunisay oo run baalka maxaa odhan jiraaday asraartiisii oo dhan aad dabadda soo dhigtay oo waxba aana u reebin oo cayday oo hilibkiisii aa cuntay dabadiisii, waxaa lagugu leeyahay qofkaas waa inaad sadaqad ka bixisid oo magaciisa ku bixisid. Qofkaas waa inaa camal kheer magaciisa aa ku bixisid. Qofkaa waa inaa baalka maxaa odhan jiraaday sadaqad aa ka bixisid. Qofkaas haddaa baalka maxaa odhan jiraaday camal kasta oo kheera aad samaysid, isagana waa inaa ugu dartid in intaa leeg, lacalla casa inuu Ilaahay kaa saamaxo oo dembigaa ninkaa ka gashay ama gabadhaa ka gashay ama qofkaa ka gashay inuu Ilaahay kaa saamaxo. Mar haddaa qofkaas adigu u shaqaysay, u dadaashay oo xasanaad aa u raadisay oo sadaqad aa ka bixisid oo camal kheer aa u samaysid. Marka Soomaali Maxamed ay ha fududeysanina. Wallaahi anigu waxaan arkayaa maalin kasta wiilal iyo gabdho aan ka naxayo, qaarna waa dad waaweyn, dad yar yar maaha. TikTok bay soo gelayaan, waxay ku leeyihiin, "Wallaahi waa garsoorkii, waa maxkamadii Dir, wallaahi waa maxkamadii Daarood, wallaahi waa maxkamadii baalka maxaa odhan jiraaday ina fulaan fulaan." Magacaa ma doonaya inaan sheego, way buuxaan, way jiraan. Waxaa la keenayaa gabadh le waa lasoo fulay, waxaa la keenayaa gabadh le waa lasoo kufsaday, waxaa la keenayaa oday le baalka maxaa odhan jiraaday gabadh baan aan xaraan caruur kaga dhalay, waxaa la keenayaa dad laleeyahay baalka maxaa odhan jiraaday caruurtoodii bay ka carareen oo ay ka tageen. War idinka yaad ka dhigay maxkamad rasmiya, yaad ka dhigay ceebtii dadkii iyo sumcaddii dadkii iyo magacii dadkii baa baalka maxaa jiraaday ku dawarsanaysaan oo aad dadkii caayaysaan oo dadkii aad baabiinaysaan. Qofku hadduu khayr qabanayo, midigtiisu weynaanay ogaanin bidixdiisa waxa ka baxay, bidixdiisa waxa ka baxayna midigtiisa waxa ka baxay qofka inaana la ogaanin wey. Waxaana wadaan Ilaahay ka baqda, aakhiraad ka dambaysa, xisaab baad ka dambeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr baa idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum.